Oo uu nala joogo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, kusoo dhowow degmada Maxaas oo ah degmo taariikhiya, sida ay infrastructure ama ay u leedahay adeegyada muhiimka ahna uma taariikh laha ama uma ahan meel cusub, waa meel taariikh weyn, laakiin dabcan dowladihii kaa horreeyey, ha noqdaana kacaankii ama wixii ka dambeeyeyba, siday tahay uma hagar bixin umana maalgelin. Reer Maxaaseedo, madaxweynaha siduu Cali Jeyte sheegaba, haddaad qoryihiinna barka lehdeen oo guryihiinna joogi lehdeen, idiin yimaadeen jeclaa in laga qabto ayaa isu kiin keentay. Madaxweyne, dadkaan furiintaadii ka howlgalay maantood la joogtana waxaan leeyahay hawshii ay bilaabeen, ay madaxaaga ay ku bilaabeen, waajib qaranna ahaaday, qof kastana waajib ku ahaaday in ay shaqada cadowga ay ka qabtaan. Waxaan aaminsanahay in ay sii boqol jibaari doonaan. Safarka madaxweynuhu wuxuu la xidhiidhaa dardigelinta iyo dhammaystirka howlgallada lagu haayo cadowga oo ay degmadaan u tahay udub dhexaad ama lafdhabar. Madaxweyne, meesha hadda aan joogno difaaca ugu horreeya wuxuu ka shisheeyaa 120 kilomitir. Waa dhici kartaa cadowga inuu dhinacaan nooga dhow yahay, laakiin dhinacaan aad uu nooga fog yahay. Meel la yidhaahdo waxaa xagga jirta Tardo iyo kasii xagga jidka jaayga ah oo 8 kilomitir u jira degmada ama tuulada Ceeldheere, xaggana Mabaax ayuu u jiraa. Difaacu inta aad ayuu uga fog yahay, mana sii fogaan karo haddii inta yaroo meelaha ay ku jiraan aan lasii dhammaystirin. Waxaan jeclahay imaanshahaadaanu in uu noqon doono soo afjaristii iyo waxyaabaha luuqada madaxa kasoo taagtaagaya in saytaa loo dhammaystiro. Degmadan, madaxweyne, sida la sheegay, wadda male, airport male, iyo kaabayaashii dowladnimada oo adeegyada asaasiga lagu qaba lahaa intooda badan male. Qof kastoo isoo waca saaki ilaa xalay waxay ii sheegayaan madaxweynaha dhegtiisa ku dhacdo meeshan airport in looga baahan yahay. Waxaan jeclahay khudbadaada amarka ah in airport la dhiso inaad ku dari doonto. Waana salaamantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Oo uu nala joogo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, kusoo dhowow degmada Maxaas oo ah degmo taariikhiya, sida ay infrastructure ama ay u leedahay adeegyada muhiimka ahna uma taariikh laha ama uma ahan meel cusub, waa meel taariikh weyn, laakiin dabcan dowladihii kaa horreeyey, ha noqdaana kacaankii ama wixii ka dambeeyeyba, siday tahay uma hagar bixin umana maalgelin. Reer Maxaaseedo, madaxweynaha siduu Cali Jeyte sheegaba, haddaad qoryihiinna barka lehdeen oo guryihiinna joogi lehdeen, idiin yimaadeen jeclaa in laga qabto ayaa isu kiin keentay. Madaxweyne, dadkaan furiintaadii ka howlgalay maantood la joogtana waxaan leeyahay.
Hawshii ay bilaabeen, ay madaxaaga ay ku bilaabeen, waajib qaranna ahaaday, qof kastana waajib ku ahaaday in ay shaqada cadowga ay ka qabtaan. Waxaan aaminsanahay in ay sii boqol jibaari doonaan. Safarka madaxweynuhu wuxuu la xidhiidhaa dardigelinta iyo dhammaystirka howlgallada lagu haayo cadowga oo ay degmadana u tahay udub dhexaad ama lafdhabar. Madaxweyne, meesha hadda aan joogno difaaca ugu horeeya wuxuu ka shisheeyaa 120 kilomitr. Waa dhici kartaa cadowga inuu dhinacaan nooga dhow yahay, laakiin dhinacaan aad uu nooga fog yahay. Meel la yidhaahdo waxaa xagga jirta Tardo iyo kasii xagga jidka jaayga ah oo 8 kilomitir u jira degmada ama tuulada Ceeldheere, xaggana Mabaax ayuu u jiraa. Difaacu inta aad ayuu uga fog yahay, mana sii fogaan karo haddii inta yaroo meelaha ay ku jiraan aan lasii dhammaystirin. Waxaan jeclahay imaanshahaadaanu in uu noqon doono soo afjaristii iyo waxyaabaha luuqada madaxa kasoo taagtaagaya in saytaa loo dhammaystiro. Degmadan, madaxweyne, sida la sheegay, waddo male, airport male, iyo kaabayaashii dowladnimada oo adeegyada asaasiga lagu qaba lahaa intooda badan male. Qof kastoo isoo waca saaki ilaa xalay waxay ii sheegayaan madaxweynaha dhegtiisa ku dhacdo meeshan airport in looga baahan yahay. Waxaan jeclahay khudbadaada amarka ah in airport la dhiso inaad ku dari doontid. Waana salaamantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.